Munaasabad ku saabsan 55 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaysigii Talyaaniga, islamarkaasna ay gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ay israaceen, ayaa xalo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Munaasabadan oo ay soo agaasintay safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Uganda ayaa waxaa ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Dadka ka hadlay munaasabadda maalinta xorriyadda Soomaaliya ee xalo loogu dabaaldegayay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay maalinta oo kale, waxaana ka mid a dadka ka hadlay munaasabadan Marwe Khadiijo Siciid Buurxan.
Maantay midda jirta, Soomaalida hadda jirta, ma u malaynayo dad saas isugu imaanaya. Marka waa wax dasiis iyo qabiilba caloosha uga jiro. Afka Soomaaliya toosaa laga leeyahay, caloosha waa laga jiran yahay. Soomaaliya see u toosay? Marka Soomaaliya ma toosnaan. Walaalayaalow, insha Allah Soomaali kolley dhagay ka xiran yihiin. Culmaadiinkii wacdi waa daashay, qofkii wadaniyaha wacdi waa daalay, laba dagooday ka xiran yihiin. Qabiila u cad, qabiila waa midka waddankeena kala qoqobay hadda oo loogu samaynayo isteedyada, oo ninba nin leeyahay xuduudkan yaa iisoo gud xuduudkan. Waa weligood yay kala bixin, madaxa iskula jiraan asbaabiya.
Calanka buluuga wuxuu ka dhex curtay ummad jacaylka maanta aan isku hayno mid ka weyn isu qabta oo dhiig Soomaalinimo leh. Maaha inuu calanka ku xanaaqee, shaksiyadiisa ha u xanaaqo, shaksi ahaan ha u xanaaqo. Calanku waa astaan inaga dhaxaysa.
Maalinta xornimada Soomaaliya ee 1da Juulaay ayaa lagu soo bandhigay heeso, cayaaraha dhaqanka iyo shirib, waxaana ugu dambeyntii soo xiriyey Mudane Cali Qadar, sihayaha safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Uganda, kaas oo jaaliyadda Soomaalida ee xalay u dabaaldegaysay maalinta xornimada Soomaaliya ee 1da Juulaay uga warramay marxaladda uu haatan dalku marayo.
Calanka waa cayaartuma.
Soomaaliya waxay maraysaa meel ka fiican meeshii ay maraysay sanadkii hore markii dowladda ku gudanay. Sida madaxweynaha uu hore u ballan qaaday, activitiyo badan ama howlo dastuuriga yaalo oo loogu talagalay dalka in lagu dhaqaajiyo ay kamid tahay federalismka dowladda ay nabad ka noqdaan. Waxaa jirta in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo. Waxaad ogtihiin hay'adihii amniga Soomaaliya inay dadaaleen oo maanta bishii Ramadaan oo qolada nabadiidka howlahooda badan ay fulin jireen inay dadka yimaadaan.
Cilmi Cismaan Faarax Boodheri, Telefishinka Qaranka.